Kulan ballaaran oo si weyn loo soo agaasimay ayaa dhex maray wakiilka Somaliland u jooga dalka Boqortooyada Ingiriiska, Mudane Cabdi Cabdilaahi, iyo jahliyadaha Somaliland ee ku dhaqan magaalada Cardiff ee gobolka Wales. Kulankan ayaa qeyb ka ah safara shaqo oo wakiilka Somaliland u jooga dalka Boqortooyada Ingiriiska uu ku marayo gobolada iyo degmooyinka wadanka Boqortooyada Ingiriiska. Ugu horeyn waxaa halkaa eraya mahadnaq iyo soo dhaweyn ah kasoo jeediyay kasoo qeybgalayaashii, waxaana kamid ahaa ereyadoodii sidan.
Waa safiirkii safiirada ugu sarreeyey weeye UK. Jaaliyadda Somaliland waa jaaliyadda ugu badan, waa jaaliyadda ugu ballaadhan, waa jaaliyadda ugu aqoon badan. Waxaa weeye markaa ma aha wax sahlan maaha.
Caawa sharaf waxaa aniga ii ah inaan maanta halka caawa ku soo dhoweeyo ambasadorka iyo xildhibaanka. Runtii uma kicin hadal fara badan maanta. Caawa waa isbarasho iyo soo dhoweyn unbay runtii caawa daaran tahay. Cabdi Cabdulaahi waxaan leeyahay, dee waynu wada joognaa UK, baynu ka wada shaqayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ambaasadarka waxaa iyo dhammaanteenba waxaan hubaa in hawl adag oo culusi ay u taallo. Sidaa waxaan u leeyahay, dalkan aynu joogno aqoontayda gaabanee aniga waxa i tusaysaa in dowladaha ka dhisan iminka ama kuwii soo maray ay yihiin dowlado aan u jajabnayn ama aan u heelanayn inay wax nagala qabtaan aqoonsiga aynu raadinayno. Waxaan qabaa dowladda Ingiriisku waxay hormood ka ahayd intii adduunka ka dhaadhicisay inaynu aqoonsiga ka doonanno Afrika iyo Soomaaliya. Waynu ognahay Afrika inaan waxba ka soo halkaa waxba inooga qodmaynin. Haddaynu se la garanno, waxaa laga yaabaa inay nagaba helaan garta oo ay yidhaahdaan, "Nimayo, annaku calan baanu idin siinay iyo xoreed, halkii aa geyseen ka doonta idinku." Waa wax meesha ma og tahay iman kara. Ma sidaan u leeyahay hawl adag baa meeshan taallaa, horta waa sidaa weeye.
Aad iyo aad baan mar labaadna kuugu mahadnaqaya. 400-tii ee haddaba qurba joogga ahaa maxaa maanta aad ku beddelaysaa baad u malayn? 400 oo safaaradood oo Ingiriiska kula degan inaad qadiyadda Somaliland hor dhigto, ood casuumto, ood u yeedho, ood ka iibiso horumarka Somaliland.
Munaasabadan ayaa sidoo kalena waxaa goobjoog ka ahaa Xildhibaan Mubaarak Bidhi oo ka waramay qorshayaasha dowladda Somaliland ee gobolka Togdheer, waxaana kamid ahaa ereyadiisi sidan.
Airportka Burco aan ogahay de inaad idinka warrama ay tahay oo muddo fara badan madaarka u xidhnaa. Madaxweynuhu labadii jeere uu noo yimid Burco noogu yimid, markii dambe 250 qoorweyntii oo ayuu la kulmay oo gobolka ah waan la joogay. Wuxuu noo sheegay oo noo xaqiijiyey madaarkii Burco in la furi doono, dowladdu dhisi doonto.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadan soo afmeeray wakiilka Somaliland u jooga dalkan Boqortooyada Ingiriiska, Mudane Cabdi Cabdilaahi, waxaana kamid ahaa ereyadiisi sidan.
Waxaa horta aa ogaataan reer Cardiff meel dheer baa kaga taallin Jamhuuriyadda Somaliland, anigana gaar ahaan meel dheer bay kaga taalliin. Waxaan ka warqabaa halgamadii isdaba joogay ee dalku soo maray inaa qayb libaax ka qaadateen, inaa ahaydeen gobolkii keenay ictiraaf raadinta lagu dayday, iminkana aa gobollo badani ay sameeyeen: Sheffield, Cardiff, East London, Tower Hamlet iyo Birmingham. Meel wanaagsan ayaa qadiyadda dhigteen. Waxaana jecelahay oo ujeeddadaydu kow ahayd, kow inayna horta harena waynu isu niqiinay oo horta aan courtesy call aan idiin imaado oo idin salaamo oo idhaahdo, "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu." Sidee ayni inaga oo midaysan oo wadajir, waa awalba reer Cardiff hadda ahaydeen waa midaysnaydeen, qadiyadda Somaliland waa u midaysnaydeen, sidee ayni halkii uga soo qaadnaa?
Dalmar, warbaahinta qaranka, magaalada Cardiff.